Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 2, waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir laba beri socday, 1dii iyo 2dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto. Laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Unionka. Labana waxay ka dhacday Soomaaliya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee bishii Julaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbeddelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay'adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bini aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba, sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horraysa bisha Disembar 2020-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiimah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Taasoo Taasoo lasii horumarin karay. Madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arrintaa laga gaaraa ay muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo hagaajinta ama dib u habaynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda dhexe, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda.